الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 58aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bnu Abi Shaybata wacamrun alnaaqid wasuhayr bnu Xarbin qaaluu xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xaa. Baabu istixbaabi, sunanimadii buu baabu yahay, ityaani salaati, salaadii imaanshaheedii lagu imaanayey, biwaqaarin, degenaansho, iyo wasakiinatin, xasilooni. Salaadda ruuxu markuu u soo socdo in qalbigiisana degenaansha ay ka muuqato, xubnihiisuna ay xasiloon yihiin ayaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata wa Camrun innaaqid, Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr ibnu Naaqid Abu Cusmaan Albaqdaadi, wa Suhayr ibnu Xarbin, huwa Suhayr ibnu Xarbin ibnu Shadaad Alxarashiyu Annasaa'iyu. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhammaantood: xadasanaa, waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali Abu Maxamed Alkuufi can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri can Saciidin, Saciid ibn Lmusayib, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam xaa. Xawala almualifu asanada wa qaala: waxadasanii, waxaa ii warramay buu yidhi Moxamed ibnu Jacfar ibni Siyaadin, akhbaranaa Ibraahiimu, yacni wuxuu u jeedaa ibna Sacdin, Ibraahim ibnu Sacad buu u jeedaa, Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri Abu Isxaaq Almadani, oo marar badan aynu soo marno. Can Saciidin, Saciid ibn Almusayib, wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam xaa. Wa qaala: waxadasanii, waxaa ii warramay Xarmalatu bnu Yaxya, wallafdu lahu, lafdiga aan ku soconayana Xarmala iskale. Akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, yani markaa Ibnu Wahbin, Cabdullaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunusu, Yunus ibni Yasiid Alayli baa ii warramay, can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salama, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato iyo ammaan qiimi badane, waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii loo aqiimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, tascawna, idinkoo rooraya ha imaanina, wa atowhaa, imaada, tamshuuna, idinkoo soconaya, wa calaykum asakiinatu, dushiinana xasilooni ay tahay. Wa calaykum asakiinata haddii la yidhaahdana, yacni ilzamuu, laasima asakiinata. Famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaanna, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, faatimuu, taam yeela buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Si guud salaadaha wakhti hore in loo diyaargaroobo, fascow ilaa dikri illaah ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Masjidkii iyo meeshii lagu cibaadaysanayay salaaddii markaad gelaysana, sakiina iyo xasilooni iyo deganaansho iyadoo qofkii ay ka muuqato oo salaaddii waa la aqiimay aanu u soo roorin ayaa la doonaya. Ka hor intaan la aqiimin sii diyaargarow. Waxaad arkaysaa dadku marka ay yacni salaada la aqiimo baa meesha weysada inta la isku wada qaado baa qaylada iyo buuqa, markaasaad moodaa in shaydaanku meel uu ka soo daayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Ayuub Almuqaabiri Abu Sakariya Albaqdaadi wa Qutayba ibnu Saciidin, Qutayba ibnu Saciid ibni Dariif ibni Jamiil Albalkhi, isaguna wuxuu ah kuwa, iyo wabnu Xujrin, Ibnu Xujrna waxa weeye waa Caliy ibnu Xujr ibnu Sacad ibnu Iyaas, can Ismaaciil ibni Jacfar, wahuwa Ismaaciil ibnu Jacfar Asuraqi. Qaala Ibnu Ayuub, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Ayuub: xadasanaa Ismaaciilu, Ismaaciil baa noo warramay buu yidhio, Asagu Ismaaciil ibnu Jacfar nisbadaa maanu nisbaynin. Akhbaranii waxaa ii warramay Alcalaa'u, waa Calaa ibni Cabdiraxmaan, Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani, mowlaa Xuraqa, in badan baynu soo marnay. Can abiihi, aabihii buu wax ka warinayaa. Aabihiina waxa weye waa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, Abulcalaa Almadani, siqatu min asaalisa. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa suwiba, haddii loo aqiimo, lisalaati, salaadii loo aqiimo, falaa ta'towhaa, ha imaanina, walxaal antum idinku tascawna, kuwa rooraya aad tihiin. Waatowhaa, imaada salaadii, wa calaykum asakiina, iyadoo dushiina xasilooni ay ka muuqato, idinkoo xasiloon kaalaya. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan oo ragcadihii salaada ah, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafay idinka tegeyna, fa atimuu, taam yeela. Fa ina axadakum, midkiin, idaa kaana, hadduu yahay, yacmadu mid u qasdaya, yacmidu mid u qasdaya, ila salaati, salaaddii xaggeeda mid usoo qasdaya uu yahay, fa huwa isagu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Yacnii ajarkii salaada ayuu leeyahay. Fii salaatin ay fii sawaabi salaati, salaada sawaabkeedii iyo ajarkeedii buu ku sugan yahay. Marba haddaad salaaddii ajarkeedii aada helayso, taakhiirkan dibdhacana adigu aadan sabab u ahayn, yani adigoo rooraya waxba ha iman. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed binu Raafic, Maxamed bnu Raafic Alqushayri, Abu Cabdillaahi Annaysaburi, waa siqatu min alxaadiyata cashara, marar badan baynu soo mar. Qaala xadasanaa Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq ibn Hamaam Alximyari, Abu Bakr Asancaani. Qaala xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, Abu Curwata Alyamani, can Hamaam ibni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada kani maa xadasanaa Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam uu nooga sheegay. Fadakara axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ahaa, wa qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, yani qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaadii haddii loo aadaamo, loo dhawaaqo, faatowhaa, imaada, walxaal antum idinku tamshuuna, aada soconaysaan, wa calaykum laasima asakiinata, xasiloonida laasima. Famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegeyna oo idin dhaafayna, faatimuu, taam yeelan. Nuskhadani waxa weeye waa nuskhatu Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayra. Siyaaqa Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu wariyana waad soo baratayoo axaadiis badan intuu sardiyo buu wuxuu yidhaahdaa: hada maa xadasanaa Abu Hurayra can rasuuli illaahi sal allau aleyh wasalam, fadakara axaadiisa minha. Axaadiis marka tiro badan baa nusqadan ku sugan, nuskhatu Hamaam can Abi Hurayra. Marka marba baabkaa laga hadlayo, hadday weysaqaad tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday iimaanka ku saabsanayd, unbuu wuxuu leeyahay fadakara axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay, minhaa waxaa ka mid ah kada wa kada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasana Alfudaylu, yacni ibna Cayaadin, waxaa loo jeedaa Fudayl ibnu Ciyaadin, Fudayl ibnu Ciyaad yani Asaahid, waa Fudayl ibnu Ciyaad ibn Mascuud, Abu Caliya Alkhuraasaani Almaki, ninkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak ay isku ahaayeen, aqraanta ahaayeen weeyo, gabayada iyo isu tirinayeen: yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu. Can Hishaamin, Hishaam waxaa laga wariyey, waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi Alqurduusi. Xaa qaala wuxuu yidhi Imaam Muslim: xadisanii, waxaa ii warramay Suhayr ibnu Xarbin, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Qaala Suhayrun wuxuu yidhi: xadisanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa noo warramay, wahuwa almacruuf bibni Culaya. Qaala wuxuu yidhi: xadisanaa Hishaam ibnu Xasaanin baa noo warramay Alqurduusi, can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa suwiba bisalaati, salaadii haddii loo aqiimo, falaa yasca, yaanu roorin, ilayha, xaggeeda yaanu u roorin, axadukum, midkiin, walaakin laakiinse liyamshi, ha socdo, walxaal calayhi, dushiisana, assakiinatu, xasilooni ay tahay, iyo walwaqaaru, deganaansho.
Xasiloonida qalbigiina uu ka degan yahay, xubnihiisuna ay degan yihiin oo xasiloon yihiin. Salli tuko, maa adragta wixii aada soo haleesho, waqdi yacni taam yeeloo dhammaystir, maa sabaqaka wixii kaa horumarayna yacni markaa dhammayso waaye. Waqdi bimacnaa addi, gudo, oo wa atmim taam yeel, bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaamo naqsado wixii lagaala hormaray yani markaa taam yeel. Lafdu lqadaa waxaa loo isticmaalaa yacni aladaa, faidaa qadaytum asalaata, yani markaad salaada gudanaysaan, faidaa qadaytum almanaasik, yani markaa waxaa loo isticmaalaa adaa baa loo isticmaalaa. Waxaa laakiin fuqahada muta'akhiriintii dambe ay u isticmaali jireen yacni qadaha lasoo qallaynayo, wixii ku dhaafay lasoo qallaynayo. Sunnada laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh yacni waxay tilmaamaysaa in lafdigaa loo isticmaalay, yacni waqdi addi gudo, maa sabaqaka wixii kaa hormaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkawsaj, wahuwa macruufun ladaykum. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Moxamed ibn Lmubaarak Assuuri, Moxamed ibn Mubaarak ibni Yacla Alqurashi Assuuri ayaa la yidhaha. Cijli iyo waa tawsiiq taqriibka wuxuu ku yidhaha waa siqatu min kibaari alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Mucaawiyatu bnu Salaamin, Mucaawiya ibnu Salaam Alxanafi, yani markaa Mamduur Alxabashi baa la yidhahdaa salaamkaasi, can Yaxya bni Abi Kasiir, Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Abi Qataada ana abaahu Abu Qataada Xaaris ibnu Ribci akhbarahu inuu wuxuu uga warramay, akhbarahu wuxuu uga warramay yani markaa Cabdullaahi. Qaala wuxuu uhi: baynamaa gooroo naxnu anagu nusalli aanu tukanayno maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la tukanayna jamaaco, fa samica wuxuu maqlay jalabatan, sawd buu maqlay. Jalabada waxaa la yidhaahdaa codka iyo kabta sanqadheedoo wada socda. Waa dad soconay, socod jaldhafna leh iyo qaylo ay cod ay isdhaafsanayaan oo dhawaaqayaan. Fa samica wuxuu maqlay jalabatan, qaylo ayuu maqlay, yacni dhawaaq buu maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Qaalu waxay yidhi: istacjalnaa, waanu soo degdegnay, ila asalaati, salaada xaggeedaanu usoo degdegnay. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, salaada markaad timaadaan, facalaykum asakiina, yacni laasima, xasiloonida laasima. Facalaykum ay ilsamuu yani asakiinata, xasiloonida laasima. Famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaan oo ragcadihii salaada ka mid ah, fasalluu, tukada. Wamaa sabaqakum, wixii idinka hormarayna oo imaamkii uu idinkala hormarayna, fa atimuu, taam yeeloo dhammaystira. Xadiistan markaa dhammaan macnahoodu way iswaafaqsan yihiin, marka carabka waa fududaynayna. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Mucaawiyatu bnu Salaam, Mucaawiya ibnu Hishaam aan idhaaho, Mucaawiya ibnu Hishaam Alqasaar Alasdi Abu Xasan Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Shaybaanu, Shaybaan baa noo warramay, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Abu Mucaawiyata Albasri Annaxwi suma Albaqdaadi, bihada alisnaadi, oo Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan yuu wax ka warinaya, can Yaxya bni Abi Kasiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Abu Qataada Xaaris ibnu Ribci. Baabun mataa yaquumu nnaasu, dadku goormay u istaagayaan buu baabu yahay, lisalaati, salaada goormay u istaagayaan. Salaada istaagiddeeda iyo amarka salaada lagu gelayo waxaa iskale imaamka. Aadaanka iyo wakhtigiisa, wakhtiga la aadaamayo yani waxaa iskale muadinka. Saasay hawsha ugu kala qaybsanta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Assamiin Abu Cabdillaahi Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Wa Cubaydullaahi ibnu Saciidin, Cubaydullaahi ibnu Saciid ibni Yaxya Alyashkuri Abu Qudaamata Annaysaburi, siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Yaxya ibnu Saciidin, Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay. Hadduu meeshaasoo kala dhacana waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq Alqataan. Can Xajaajin Asawaaf, Xajaaj Asawaaf baa noo warramay, waa Xajaaj ibn Abi Cusmaan Maysara Asawaaf Abusalti Alkindi, siqatu min asaadisa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya bnu Abi Kasiirin Adaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan wa Cabdillaahi bni Abi Qataada can Abi Qataada waxay ka warinayaan, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii loo aqiimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aad i aragtaan inaan soo baxay, ilaa aad i aragtaan ha istaagina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Ibnu Xaatim, Maxamed Ibnu Xaatim Ibnu Maymuun, isagu wuxuu yidhi: idaa uqiimat, haddii loo, idaa uqiimat, haddii la aqiimo, ow nuudiya, ama la aadaamo, aadaankii loo dhawaaqo. Shaki buu geliyey, laakiin qolada hore shaki may geline. Idaa uqiimat asalaa falaa taquumuu xataa tarawnii, ha istaagina ilaa aad i aragtaan inaan soo baxay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, qaala Abu Bakrin: waxadasanaa Ibnu Culaya. Waxay ku fiicnaan lahayd qaala Abu Bakrin halka uu yidhi xaa inuu yidhaahdo. Waa sanad labaad. Waxadasanaa Ibnu Culaya, Ismaaciil Ibnu Culaya ii warramay, can Xajaaj ibn Abi Cusmaan, Xajaajin Sawaafki weeye, xaa. Qaala wuxuu yihi: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala xadasanaa Ciisa bnu Yuunus wacabdurasaaqi, Cabdurasaaq ibn Hamaam Alximyari, Abu Bakr Asancaani, can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani. Wa qaala Isxaaq: akhbarana Alwaliid ibnu Muslim can Shaybaan. Kulluhum, dhammaantood, kulluhum waxaa loo celinaya damiirka, waxaa loo celinayaa waa Macmar ibnu Rashid, Xajaaj yani ninka la yidhaahdo Asawaaf, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan, saddexdoodaas. Kulluhum, dhammaantood, yani mujtamiciina fi riwaaya, riwaayada iyagoo ku kulmaya, can Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wazaada Isxaaqu, Isxaaq wuxuu siyaadiyey, Isxaaqa ku jira kee ahaa? Isxaaq ibnu Ibraahim. Fii riwaayatihi, riwaayadiisa dhexdeeda wuxuu ku siyaadiyey, xadiisa Macmarin wa Shaybaan, xadiiska Macmar iyo Shaybaan dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey, xataa tarawnii, ilaa aad i aragtaan, qad kharajtu, inaan soo baxay. Marka qad kharajtu unbaa siyaada ah, xataa tarawnii riwaayadihii horeba waa ku jirtay. Imaamu Muslimna raximah llahu tacaala raxmatan waasica waxaa lagu yaqaanaa addiqa, inuu alfaada ictinaa uu ku sameeyo, nin walba ereyguu yidhi haddii furuuq yar yani xataa ay u dhaxayso farqigaa inuu ilaaliyo, walow xagga luqada macno ahaanba labada erey isku macno ha ahaadeen, walow xagga waxaa ku soo raaca uun isaguna saa alfaada u ilaaliya Imaam Abu Daawuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Macruuf, Haaruun ibnu Macruuf Almarwasi Abu Caliy Addariir, waa naziilu Baqdaada, siqatu min alcaashira, iyo waxarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya Tujiibi Almisri. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi baa noo warramay Almisri. Akhbaranii, qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Asuhri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salama, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan baa ii warramay ibni Cawf, yacni anahu isagu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra inuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, faqumnaa, waanu istaagnay, facadalna sufuufa, safafkii baanu sinnay, qabla an yakhruja intaanu noo soo qabla an yakhruja, intaanu soo bixin ka hor, ilaynaa, xagga yaga, rasuulullaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi intaanu soo bixin ka hor ayaanu safafkii sii sinay. Fa ataa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yimi, xataa idaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukanayay markuu istaagay, qabla an yukabira, intaanu takbiiranoo takbiiratulixraamkii salaada xidhashadeedii aanu la iman ka hor, dakara, wuu xusuustay, yani wuu sarbeebayaaye inuu yani junub yahay buu xusuustay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fansarafa, markaasuu gedoomay, waa isgediyey nebigu.
Wa qaala, wuxuu yidhi, lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi, makaanakum, ilzimuu makaanakum, booskiina laasima, halkiina sii jooga, sii taagnaada. Dayb, falam nazal, kamaanan suulin, qiyaaman, kuwa taagan xaalaanu nahay, nantadiruhu, xaalaanu sugayno nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, ilayna, xaggayaga uu soo baxay, walxaal waqad iqtasala, isagoo soo qubaystay, yandifu, isagoo uu dhibdhibcayo, uu da'ayo, ra'sahu, madaxiisa, maa'an ay min maa'in, madaxiisu isagoo biyo la da'ayo uu soo qubaystay. Fa kabara, wuu takbiirtay, fa sallaa bina, waana tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa laga qaadanayaa safka in la sii simo, imaamku aan iman in la sii simaa inay bannaan tahay. Ayb, imaamkuna inuu safka daryeelo oo istawuu, istaqiimuu, walaa takhtalifu, aad buu nebigu nusuus badan baa ka sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nisyaanku inuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku bannaan yahay sida uu qeyrkiiba ugu bannaan yahay. Inamaa ana basharun ansaa kamaa tansawn, anugu bashar baana, saad wuxuu hilmaamaysaan ayaan u hilmaamayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, haddii Ilaahay kuu rumeeyo, qofku haddii xadas uu xusuusto, yacni markaa xadaskii akbarka ahaa inuu qabay uu xusuusto, yacni inuu soo qubaysto mooyaane inaanay markaa salaadii aanay ka ansaxayn. Intaasoo masalaba waa laga qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Suhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim Alqurashi Addimishqi qaala xadasanaa Abu Camr, yacni wuxuu jeedaa Alawsaaciya, Cabdiraxmaan ibni Camr, Abu Camr Alawsaaci, qaala xadasana Suhriyu Maxamed ibn Muslim bn Shihaab Azuhri can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, wa safa annaasu, dadkiina, sufuufahum, safafyaashoodii bay safeen, wa kharaja rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna wuu soo baxay, faqaama, waa istaagay, maqaamahu, makaanu istaaggiisii, meeshuu istaagayu istaagay. Fa awma'a, wuu ishaaray, ilayhim, xaggooda wuxuu u ishaaray, biyadihi, gacantiisa ugu ishaaray, an makaanakum, ilsimuu makaanakum, meeshiina jooga ayuu ku yidhi. Fakharaja, wuu baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaam, fakharaja, wuu soo baxay nebigu, waqad iqtasala, isagoo soo qubaystay, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, yantifu, uu dhibdhibcayo, almaaa, biyo, yani qaliil almaa. Fasallaa, wuu tujiyey, bihim, iyaga ayuu tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yasiid Altamiimi Abu Isxaaq Alraasi, waasiqat min alcaashira, qaala akhbaranaa Alwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim horeynuu soo marnay, can Ilawsaaciyi Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci can Isuhriyi qaala, wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata ana asalaata, salaadii, kaanad, waxay ahayd, tuqaamu, yacni mid loo aqiimo, lirasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacni markuu yimaado mid loo aqiimo. Fa ya'khudu annaasu, dadka ayaa waxay qaadanayeen, masaafahum, meeshii ay safanayeen ayay qaadanayeen, qabla an yaquuma anabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu intaanu istaagin ka hor, maqaamahu, booskiisa intaanu istaagin ka hor. Marka waa marxala min almaraaxil. Marna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yacni ilaa nebiga la arko lama aqiimeyn, marna inta la aqiimay baa lasii safanayo, iyadoo la aqiimay oo lasii saftay baa nebigu imanayey, markaasuu isxusuustay inaanu yani markaa innaga hadda haddii lasii aqiimi lahaa imaamkii aan soo bixin, dee waaba lagu kala tegi lahaa. Soomaali salkaa male moogta, mid kaley ku tuuri lahaayeen oo odhan lahaayeen: maxaa salaada adba naga saar, dhib ma leh. Bini aadamka Ilaahay qaarba sibuu u abuuray. Annaga waxaa nagu badan qeybta isticjaalka, iyadoo wakaana alinsaanu cajuulan uu yahay, haddana waxaad moodaa Soomaalida innaga qeyb siyaada ah oo fara badan layna siiyey, inay laba jibaarteenu tahay. Masaajidka marka laga baxayo, qofka kaa horeeya aad ka horeysaa waa ku jiidhaya, isku mar baaba laga baxayaa iridaa yare, muu iska sugo dadkan inta ka horeeya. Kabaha haddaad meel dhigato, mid baa dusha kaaga habsanaya, kabihii buu kaaga istaagaya, xaguu ku ordaya? Hosbitaallada haddii la tago, waxaad ugu tegaysaa dad kaa horreeyey oo maantoo dhan meesha fadhiyey. Qofta dumarka ee Soomaalida markay soo istaagtaba, markiiba receptionkay ka bilaabaysaa: meeqaa iga horeeya? Haddii corruption iyo laalaab iyo bay rabtaa inay dadkii saako dhan kasoo horreeyay ay ku gasho. Marka waa nooca haraka ah.
Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Salamatu bnu Shabiibin, Salama ibnu Shabiib Almasmaci ayaa la yidhahaa, Almismaci bikasri lmiim, Abu Cabdillaahi Almaki, waa siqatu min alxaadiyata cashar. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Alxasan ibnu Acyan, Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan Alqurashi ayaa la yidhaahdaa, waqad yunsabu ilaa jaddihi Abu Caliy yani Alxaraani, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Zuhayru xadasanaa Simaak. Suhayrkani marka waa Suhayr yani markaa ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj, waxaa la yidhahdaa Suhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi Abu Khaysama Alkuufi, waa siqatu min asaabica. Labada Zuhayr saa u kala baro. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yihi kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ah yu'adinu mid aadaama idaa daxadat, markay suusho qoraxdu ay suusho, falaa yuqiimu maanu aqiimin xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa nebigu uu soo baxo. Faidaa kharaja, markuu soo baxo ayuu aqaama asalaata, salaada aqiimayey, xiina yaraahu, ay xiina yaraahu markuu arko, yacni annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga markuu arko. Baabu man adraka haadaakani, baabu man adraka, ruuxii haleelay buu baabu yahay, ragcatan, ragcadoo min asalaati, salaaddii ka mid ah, faqad adraka, wuu haleelay, tilka salaati, salaada iyadaa wuu soo haleelay. Salaada yacni jamicii iyo jamaacadii la tukanayey hadduu hal ragcadood oo ka mida uu soo haleelo, wakhtigeediina salaaddii la joogo wakhtigeedii aanu bixin, salaadda wakhtigeedii waa soo haleelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Annaysaabuuriyu qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin, qara'tu hada alxadiisa calaa Malikin, Malik ibni Anas, yani Alasbuxu imaami daar ilhijra, aan ku dul akhriyay, can Ibni Shihaabin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana nabiya sal allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi man adraka, ruuxii soo haleela, ragcatan, ragcadoo min asalaati, salaada ka mid a, faqad adraka asalaata, salaadii waa soo haleelay. Duhur baa la tukanayay, ragcad baad ka soo haleeshay, salaaddii waad soo haleeshay, oo macnaha salaadaadan ragcaddan wixii ka dambeeya salaadii waajibka ahayd oo wakhtigeedii aad soo gaadhay weeye, ada yani markaa maaha haddii Ilaahay ku reeyo aad gudanayso qada aad soo qallaysay maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri qaala akhbaranaa Ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb Almisri Alqurashi, alxamdulilah, qaala akhbaranii Yunus ibn Yasiid Alayli can Ibni Shihaabin can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi man adraka, ruuxii soo haleela, ragcatan, ragcad oo min asalaati, salaadii ka mida, maca alimaami, imaamka la jirkiisa, faqad adraka asalaata, salaadii waa soo haleelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun innaaqidu wasuhayr bnu Xarbin qaaluu xadasanaa Ibnu Cuyeyna xaa xawla almualifu asanada qaala waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala akhbaranaa Ibnu Lmubaarak Cabdillaahi ibn Lmubaarak ibnu Waadix Alxandaliyu Almarwasiyu, isaguna wuxuu xadiiska ka warinaya can Macmarin, Macmar ibnu Rashid walawsaaciyi Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci wamalik ibn Anas wa Yunusa xaa qaala wuxuu yihi Imaam Muslim waxadasanaa Ibnu Numayrin xadasanaa abi Cabdillahi bni Numayr xaa qaala waxadasanaa Ibnu Musana Maxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdulwahaab wa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Asaqafi jamiican, dhammaantood waxay ka warinayaan, yani jamiican ta wuxuu ujeedaa Cabdulwahaab iyo Cabdullaahi bnu Numayre, can Cubaydillaahi Alcumari bay ka warinayaan. Kullu haaulaa'i, dhammaantoodna can Isuhriyi bay ka warinayaan. Kullu haaulaa'i yaa loo jeedaa? Sufyaan ibnu Cuyeyna, Macmar, Awsaaci, Malik ibnu Anas, Yunas Ibnu Yaziid, yacni haddii Ilaahay ku ran Cubaydullaahi Alcumari, intaasoo dhani waxay dhammaantood ka warinayaan can Isuhriyi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam bimisli xadiisi Malikin, xadiiskii Maalik oo kale uu warinayay can Isuhriyi, walaysa fii xadiisi axadin, Yacni kuwa xadiiskooda walaysa ma ahani fii xadiisi axadin axad, yacni xadiiskiisa dhexdiisa oo minhum iyaga ka mid a, maca alimaami imaamka la jirkiisa, kelmaddaa maca alimaami kuma jirin. Wa fii xadiisi Cubaydillaahi waxaa ku jiray, qaala wuxuu yidhi: faqad adraka asalaata, salaaddii wuu soo haleelay, kullahaa dhammaanteed wuu soo haleelay. Marka Imaamu Maalik baa siyaadinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Tujiibi qaala qara'tu calaa Malikin, yani qara'tu hada alxadiisa calaa Malikin can Sayd bni Aslam Alcadawi can Cadaa bni Yasaar wa can Busr bni Saciidin wa can Ilacraj, xadisuuhu waxay sheegeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ay ka sheegeen. Cadaa ibnu Yasaar wa can Busr bni Saciid wa can Ilacraj xadisuuhu waxay ka sheegeen Sayd ibnu Aslam, ninka le Maalik baa intaasoo dhan Sayd ibnu Aslam Alcadawi, yani can Cadaa ibni Yasaar intaasoo dhan buu ka warinaya. Can Abi Hurayrata waxay ka sheegeen ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: man adraka ruuxii haleela oo soo gaadho oo soo haleela ragcatan ragcadoo min asubxi subxii ka mid a, qabla an tadluca shamsu qoraxdii intaanay soo bixin ka hor, faqad adraka subxa, subxii waa soo haleelay. Waman adraka ruuxii soo haleeloo soo gaara ragcatan ragcadoo min alcasri casrka ka mida qabla an taqruba shamsu qoraxdii intaanay dhicin ka hor, faqad adraka alcasra, casrkii waa soo haleelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumayd Alkisi qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi wahuwa Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Rashid can Suhriy can Abi Salama can Abi Hurayra bimisli xadiisi Malikin can Sayd ibni Aslam. Xadiiskii yani markaa Maalik uu warinayay Sayd ibnu Aslam uu ka warinayay oo kale ayuu warinaya. Marka Sayd ibnu Aslam haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo waxaa ismutaabacaynaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Macmar baa iyo Maalik baa ismutaabacaynaya can Abi Salama can Abi Hurayra bimisli xadiisi Malikin can Sayd ibni Aslam Alcadawi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xasan ibnu Rabiic, Xasan ibnu Rabiic Albajali, ninka la yidhaha Abu Caliy Alkuufi, magaci Alburani ayaa la yidhaha, Alburani waa siqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Yunas bni Yasiidin can Suuriy qaala wuxuu yihi: xadasanaa Curwatu, Curwa ibnu Zubayr baa noo warramay, can Caaisha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi xaa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Muslim: waxadasanii Abu Daahir baa ii warramay, Axmed ibnu Camr ibnu Sarx Abu Daahir, iyo wa Xarmalatu, Xarmala ibnu Yaxya Tujiibi, kilaahumaa yani mid kastoo labadooda ka mid a waxay ka warinayaan can ibni Wahbin, Cabdillaahi ibni Wahb. Wasiyaaqu, siyaaqa xadiiska iyo kaxaynta xadiiska la kaxaynayaana waxay u sugnaatay lixarmalatu, Xarmala siyaaqa iskale aan ku soconayo. Yani wasiyaaqu uu kuleeyahay, yani walxadiisu almasuuqu huna, xadiiska halkan la kaxaynayo waa masdar oo bimacnaa ismi mafcuul ah. Can ibni Shihaabin ana Curwata bni Zubayrin xadasahu, wuxuu sheegay can Caaisha, Caaisha wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tihi: kaana qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man adraka ruuxii haleela min alcasri casrka ka haleela sajdatan ay ragcatan ragcad ruuxii ka haleela qabla an taqruba ashamsu qoraxdu intaanay dhicin ka hor, yani ow amase min asubxi subxii yani ragcad ka haleela qabla an tadluca qoraxdii intaanay soo bixin, faqad adrakahaa, yani salaadii wuu soo haleelay, salaadii subax ama salaadii casr. Wasajdatu sajdaduna inamaa in kale maa hiya iyadu alrakcatu ragcad weeye. Sajdada waxaa loo jeedaa ragca. Intan wasajdatu inamaa hiya rakca waxa weeye waa kalaamu Suhri. Qaala Suhriyu: wasajdatu inamaa hiya rakcatun, waa kalaam mudraj ah, waa mudraj. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xasan ibnu Rabiic qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak can Macmar ibni Rashid can ibni Daa'uusin, Cabdullahi bni Daa'uus waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaasna wuxuu ka wariyey, aabihii waa Daa'uus ibni Kaysaan, aabihiina haddii Ilaahay ku ron yahay waa wiilku waa ibnu Daa'uusku waa Cabdullaahi, aabihiina waa Daa'uus ibni Kaysaan. Can ibni Cabaasin can Abi Hurayra, saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar.
Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man adraka, ruuxii haleela, min alcasri, casarka ka haleela, ragcatan ragcad, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, faqad adraka, wuu haleelay salaadii. Waman adraka, ruuxii haleela, min alfajri, fajrkii ka haleela, ragcatan ragcadna, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, faqad adraka, wuu haleelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiska waxaa noo sheegay Cabdulaclaa ibnu Xamaadin, Cabdulaclaa ibnu Xamaad ibnu Nasr Albahili Abu Yaxya Albasri, siqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Muctamir, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan, qaala samictu Macmaran, wahuwa Macmar ibnu Rashid, bihada lisnaad, sanadkaa isagoo can ibni Daa'uus can abiihi can Ibni Cabaas can Abi Hurayra. Baabu awqaati asalawaati alkhamsi. Haadaakani baabu awqaati asalawaati, salaadaha waqtiyadoodiibuu baab u yahay, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Dariif ibni Jamiil Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Laysu, wahuwa Lays ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, xaa xawala almu'alifu asanada. Qaala waxadasanaa Ibnu Rumxin, Ibnu Rumxi baa noo waramay, waa Maxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Allaysu can ibni Shihaabin ana Cumara bni Cabdilcasiis akhara salaata, salaadii buu dib dhigay, akhara alcasra, akhara alcasra, salaaddii casar buu dib dhigay, shay-an shay. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, haddaan Curwo ahay, yani waxaan ku idhi, qultu, faqaala lahu Curwa ana Cumar bni Cabdilcasiisi akhara alcasra, salaaddii casar buu dibdhigay, shay-an waxbuu dibdhigay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yani Curwa ibnu Subayr baa odhanaye, sida yani fiicnaan lahayd waxaa fiicnaan lahaa in gadaal la geeyo. Faqaala lahu Curwa, yani faqultu lahu, waxaan ku idhi markaa, faqaala lahu, dee qultu soo kama horeyso, kama horeyso miya? Saasaa sax. Faqaala lahu Curwa, ani qultu buu ii dhigay. Faqaala lahu Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: amaa ina Jibriila, Jibriil, amaa hoy, ina Jibriila, Jibriil, qad nasala, wuu soo degay, fasallaa, markaasuu tukaday, imaama rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaluu imaam u yahay. Imaama haddii la hoos dhigo waayo, haddii la kor dhigo nusqooyinka amaama rasuulillahi sal allau alay wasalam, waxa weeye nebiga hortiisuu ku tukaday. Marka saasay nusqooyinku u kala qoraan. Imaama rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, imaamkii nebiga xaaluu yahay, sida aniga ii qoran. Amaama rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa xaaluu ku tukanayo. Faqaala lahu Cumaru, Cumar ibn Cabdilcasiis baa wuxuu yihi: iclam maa taquulu yaa Curwa, war ka fiirsa Curwa waxaad leedahay. Muxuu saa u leeyahay? Waxaa la yaqaanaa, salafku ay yaqaaneen, ruuxu markuu xadiis iyo uu sheegayo inuu sanad sheego. Lowla alisnaadu, soo muqadimada kumaydan soo marin, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Yaad ka warisay haddaana jirin, nin waliba wuu iska sheegan lahaa. Yaa axaadiis badan oo macmacaano buu kiishada intuu iskaga soo qaato, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Nimankan Masaarida hadda soo maydaan arag, fii xadiisin shariifin buu iska odhanaya. Markaasuu wuxuu kaa dhirginaya waxa ay social mediaha ku faafinayaan, waad yaabaysaa axaadiista fadaaisha ku saabsan. Marka wuxuu yidhi: iclam maa taquulu yaa Curwa, Curwa ka fiirsa waxaad leedahay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu, sanadkii cilada lagu haystuu gartayo, samictu waxaan maqlay buuyi Bushayr ibni Abi Mascuudin, Bushayr ibni Abi Mascuud baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Mascuudin, Abaa Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: nazala Jibriilun, Jibriil baa soo degay, fa amanii, markaasuu imaam ii noqday, fa sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisaan tukaday, suma sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisa, suma sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisa, suma sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisa, suma sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisa. Yaxsubu, xaaluu xisaabinayo, biasaabicihi, farihiisa uu ku xisaabinayo, khamsa salawaatin, shan salaadood uu ku xisaabinayo. Qaala alimaamu raximah llahu: salaadda markii lagu soo farad yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si baraatigana waa loo tusay nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh, sida Muslim iyo Abu Daawuud ay warinayaan.
Akhbaranaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin ana Cumara bni Cabdilcasiis akhara salaata, salaadii buu dibdhigay, yowman maalin. Fadakhala calayhi Curwatu bnu Subayrin baa u soo galay, fa akhbarahu, markaasuu uga warramay, ana Almugiirata bni Shucba akhara asalaata yowman. Muqiira ibnu Shucba yani Kuufa salaadii buu dib u dhigay maalin, walxaal huwa isaguna bilkuufati, meesha Kuufa la yidhahdo uu joogo. Fadakhala calayhi, waxaa usoo galay Abuu Mascuudin Alansaariyu ayaa usoo galay. Faqaala, wuxuu uhi: "Maa haada yaa Muqiira? Maxay tahay waxaani, Muqiiro, waxaad samaynaysaa? Alaysa miyaadan ahayn qad calimta mid og ana Jibriila, Jibriil, nasala inuu soo dego, fasallaa uu tukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi uu tukaday, fasallaa yani uu tukaday macahu la jirkiisa rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi. Suma sallaa, waa tukaday, fasallaa wuu tukaday nebigu maca, fasallaa wuu tukaday Jibriil maca rasuul, suma sallaa waa tukaday, fasallaa waa tukaday macahu la jirkiisa rasuululahi sal allahu aleyh wasalam. Suma sallaa waa tukaday, fasallaa wuu tukaday nebigu macahu la jirkiisa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam baa tukaday. Suma sallaa Jibriil baa tukaday macahu la jirkiisa, fasallaa rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahina waa tukaday. Suma sallaa waa tukaday, fasallaa rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahina waa tukaday, yacni maca Jibriilin. Suma qaala, wuxuu uhi: "Bihaada, kaas baa umirtu lay faray, inaan sidaa kuu tujiyaa lay faray. Bihaadaa umirta, kaasaa lagu faray." Hadday saa idiin dhigan tahayna, marna amarka waxaa la farayaa Jibriil oo la leeyahay sidaa u tuji Nebi Maxamed oo saa u gaadhsii. Bihaadaa, sidaas aan salaada kuu tujiyey ayaa umirtu lay faray. Yaa odhanaya? Jibriil. Warkuna yuu ku socdaa? Jibriil. Bihaadaa, kaas inaad sidaa u tukataa, umirta lagu faray adiga Nebi Maxameda. Hadda sida marka nuskhooyinka aad ku aragto marba saasaad u dabdinaysa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi licurwata, wuxuu ku yidhi: "Undur, undur, fiirso, yacni ka fiirso, maa tuxadisu yaa Curwa, Curwa, waxaad sheegaysa ka fiirso." Yani muxuu ku haystaa marka? Sanadkana wuu ku haystaa inaanu arrinta sanad u sheegin. Midda labaadna, awa ina Jibriila calayhi salaam, ma Jibriil baa huwa isaga miyaa aqaama, yani uu istaagay oo tujiyey lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, aqaama ma isagaa u joojiyey lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, waqta salaati, waqtiga salaada? Ma waxaad leedahay Jibriil baa nebiga u xadeeyey waqtiga salaada oo yani markaa u xadeeyo baray? Faqaala Curwatu, wuxuu yihi: "Kadalika, sidaas ayuu kaana ahaa Bushayr ibnu Abi Mascuudin yuxadisu mid wariya oo sheegay can abiihi, aabihii ka sheegay." Qaala Curwatu, wuxuu yihi: "Walaqad xadasatnii Caaishatu, waxay ii sheegtay Caaishadii sawji nabiy sal alla aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi, kaana inuu hay yusalli alcasra, casarkuu tukanayay, washamsu, qoraxdiina, fii xujratihaa, qolkeeda dhexdeeda ay ku sugantah oo ku jirto, qabla an tadhara, intaanay kor noqon. Gurigu de waa guri yaroo iska cariish yaroo kale ah, marka qoraxdii baa dariishada bay ka soo gelaysaa. Marka mar kastoo qoraxdu ay sii dheeraataba, guriga qoraxdii ku jirtay de waa sii fogaanaysaa, meeshiina maxay noqonaysaa? Hoos iyo har bay noqonaysaa. Marka qabla an tadhara ay qabla an tarfaca, intaanay kor noqon. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba wa Camrun innaaqid. Curwa marka wuxuu usoo deliishanayaa xadiiska Caaisha iyo xadiiska haddii Ilahay ku run yahay Cuqbata ibni Mascuud Albadri. Wuxuu usoo deliishanayaa salaada in la dedejiyo oo waqtigeeda hore laga tukado, ilaa salaaddu waxay leedahay awal iyo aakhir iyo awsad iyo bartan bay leedahay. Ayib, marka salaadna waxaa ugu fadli badan in waqtigeeda ugu horeeya laga tukado, sooma? Afdal lacmaali waa asalaatu yani liwaqtihaa, waqtigeedii la tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun innaaqid qaala Camrun xadasanaa Sufyaan can Isuhriyi can Curwata can Caaisha.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata wacamrun innaaqid qaala Camrun xadasanaa Sufyaan. Qoladaas hadday Sufyaan ibahaamiyaan waad iska taqaanaa, waa Ibnu Cuyeyna. Can Zuhriyi can Curwata can Caaisha kaana nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha yusalli alcasra, casarka mid tukada, washamsu qoraxdiina daalicatun mid soo bax soo kor noqotay xaalay tahay, daalicatun mid soo baxday xaalay tahay, fii xujratii qolkayga dhexdiisa. Lam yafi ay lam yadhar xaalaanu yacni markaa kor noqon alfay-u hadhgalabeedkii bacdu intaa ka gadaal aanu kor noqon. Fayga waxaa la yidhaahdaa alfay-u, yani fay-u taluuli, waa hadhka galabtii. Hadda qaniimadii kii ahaa ee gaaladu wixii ay ka carareen hadda looma jeedo. Dhibta ay leedahay mogta qofku culimada afkeeda haddaan wax ka qaadan, waxaa laga yaabaa luqal erayada uun meesha ku jira haddaad istiraahdo isticmaal inay meel kale ay kula galaan, sidii ninkii Sheekh Shibli ka sheekaynayo kale unbaad noqonaysaa dhididku uu ka yimi. Wa qaala Abubakrin, Abubakr baa wuxuu yihi: lam yadhar ilfay-u, faygii maanu daahirin, lam yadhar maanu daahirin alfay-u, haddii Ilaahay kuu ron yahay hadhkii, bacdu intaa ka gadaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa Ibnu Wahab akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata sawji nabiyi sala allah aleyh wasalam akhbarathu, waxay uga warrantay, ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ha yusalli alcasra, casarkuu tukanayo, washamsu qoraxduna fii xujratihaa qolkeedii ay ku dhex jirto, macnaha waqtiga ugu horreeyuu tukanaya. Lam yadhar ilfay-u, hadhkii isagoo aanu kor noqon, fii xujratihaa qolkeeda dhexdiisa aanu ka kor noqon. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shayba wabnu Numayrin, yani ibnu Numayrna waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayrkii weeye. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Hishaamin can abiihi Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu waxaa yusalli alcasra, salaada casar buu tukanaya, washamsu qoraxduna raaficatun mid kor noqotay ay tahay, fii xujratii xujradayda iyo qolkayga dhexdiisa mid kor ah ay tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Qasaan Almismaciyu wa Muxamed bnu Musana qaala wuxuu xadasanaa Mucaadu wa huwa bnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam. Ayb, waa Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i Albasri. Qaala wuxuu xadasanii abi Hishaam ibn Cabdillahi Addastawaa'i can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Abi Ayuub can Cabdillaahi bni Camr. Abi Ayuubku waa Yaxya ibnu Malik, Yaxya ibnu Malik ayaa la yidhaha. Can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiy llahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa sallaytum alfajra, fajarka markaad tukataan, ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fainahu yani faina azamana alladii bacda alfajri, fainahu zamanka yani waqtiga aad tukateen fajarka ka dambeeya, waqtun waqti weeye ayuu u yahay, yani markaa salaadii fajarka. Idaa sallaytum haddaad tukataan alfajra, salaadii fajr aad tukataan, fainahu ay faina azamana alladii bacda alfajri, zamanka fajarka ka dambeeya, waqtun waqti buu lahaa salaadii fajarka u yahay. Ilaa goorma? Ilaa an tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu, ilaa an yadlaca intuu ka soo baxayo qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda, alawalu, qarnigaad ka sifaynaysaa alawalu ee ugu horeeya. Suma idaa sallaytum duhra, salaada duhur markaad tukataan, fainahu ay faina azamana aladii bacda duhri, sabanka iyo waqtiga duhurka ka dambeeya, waqtun waqti buu u yahay lahaa salaadii duhur buu waqti u yahay, ilaa an yaxdura alcasru, salaadii casar intuu ilaa casarka uu kasoo xaadirayo kasoo gelayo. Maxaa yeelay salaaddu waxay leedahay awal iyo aakhir. Fa idaa sallaytum alcasra, casarka haddaad tukataan, fainahu ay faina hada azamana aladii sallaytum alcasra, sabanka aad salaada tukateena, waqtun yacni waqtun lahaa salaadaasuu waqti u yahay laga hadlayo, ilaa an tasfara shamsu, ilaa qoraxdu yacni markaa ay boodhoboodhow ka noqonayso. Fa idaa sallaytum almaqriba, maqribka markaad tukataan, fa inahu zamankaasi waqtun waqti buu u yahay lahaa salaada, ilaa an yasquda intuu ka dhacayo ashafaqu, Shucaacu intuu ka dhacayo salaada waqtigii uu yaho, salaadii maqrib macnaha waa joogtaa. Fa idaa sallaytum alcishaa, cishaha markaad tukataanna, fa inahu zamankaasi waqtun waqti buu u yahay lahaa salaadii cishaha ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Marka waa aakhirka salaada iyo markaa bilowgiisii baa meeshuu ka bilaabmanayo ayaa xadiiska Cabdullahi bni Camr ibni Caas uu xadaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi wa Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba can Qataada can Abi Ayuub wasmuhu Yaxya ibnu Malik Alasdiyu wayuqaalu yani Almaraqiyu, walmaraaqu maraaquna waa xayun qabiilo oo min Alasdi ka mid a, can Cabdillahi bni Camr can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waxa weeye maa lam yaxdur ilcasru, casarku intaanu soo xaadirin, waa casarku intaanu soo gelin. Macnaha waqtiga duhurku casarku intaanu soo gelin buu ka bilaabmayaa maahee, waa meesha uu ku dhammaado. Salaad waliba waxay leedahay awal iyo aakhir bay leedahay. Marka wuxuu xadiisku xadaynayaa salaada yani duhur aakhirkeedii buu xadaynayaa. Wa waqtu lcasri, casarka waqtigiisuna waxa weeye maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaanay guduudan waay. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisuna waxa weeye maa lam yasqud, intaanu dhicin sawru shafaqi, shucaaca yacni intishaarkiisii. Sawrka waxaa la yidhahdaa intishaaruhu. Marka maa lam yasqud, intaanu dhicin sawru shafaqi, shucaaca faafidiisii yani intaanay dhicin. Wa waqtu lcishaa'i, cishaha waqtigiisuna waxa weeye ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Wa waqtu lfajri, fajarka waqtigiisuna waxa weeye maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu intaanay soo bixin. Wa xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik xaa qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba xadasanaa Yaxya bnu Bukayr kilaahumaa can Shucba, labadoodu waxay ka warinayaan Shucba ay ka warinayaan bi hada alisnaadi, sanadkan isaga. Wa fii xadiisihimaa, xadiiskooda dhexdooda waxaa ku sugan, qaala Shucba wuxuu yidhi: rafacahu maratan, mar buu xadiiska rafciyey. Wamaa udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam huwa almarfuucu, nebiguu rafciyey. Walam yarfachu maratayni, laba jeerna maanu rafcin oo mowquuf buu ka dhigay. Waxadasanii Axmed ibnu Ibraahim Addawraqiyu qaala xadasanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Hamaam hadduu Qataada daba joogo, qaacidadaas waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Can Qataada ibnu Dicaamat Asaduusi can Abi Ayuub can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa sa'alat ishamsu, qoraxdu markay suusho weeye, oo wa kaana dillu rajuli, ninka hooskiisa uu ahaado, ka duulihi, dherarkiisoo kale uu ahaado, maa lam taxdur ilcasru, casarku intaanu soo xaadirin. Wa waqtu lcasri, casarka waqtigiisuna waxa weeye maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaanay guduudan waay. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqribka, maqribka salaadiisa waqtigeedu, maa lam yaqiib ishafaqu, shucaacu intaanu qarsoomin weeye. Wa waqtu salaati alcishaa'i, waqtiga salaada cishuhuna waxa weeye ilaa nisfi leyli alawsadi, habeenka bartankiisa dhexe marka la gaadho ayaa loo jeedaa. Halkaanaan intanaan raaciyo. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeduna waxa weeye waa min duluuci alfajri, fajarka yacni soo bixitaankiisa laga bilaabo, maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu intaanay soo bixin. Fa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, fa amsik can isalaati, salaaddii ka joogso, fa innahaa iyadu tadlucu, way soo baxdaa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxdaa dhexdooda. Fa amsik can isalaati, marka salaada loo jeedaa waxa weeye waqtigu waa waqtigii nahyiga. Waqtigaa nahyigana waxaa ka baxaya, sida jamhuurtu ay tilmaamayaan, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, salaada sabab leh, sababtaasi ama sabab mutaqadima ama sabab mutaakhira ha ahaatee. Fiqigaad kusoo barateen marka adiga Fiqi ma hadda ma daraasaynay. Haddii marka salaaddii subax aad qallaynayso oo markii qoraxdu soo baxday intaad soo kacday hurdo ka soo toostay, salaaddii ma ka joogsanaysa? Maya. Dayib, haddii Ilaahay kuu roon yahay casarkii markii qoraxdu ay dhacaysay aada masaajidkii soo gasho, taxiyatulmasjidkii ma tukanaysaa mise ma tukanaysa? Waa salaad sabab leh, marka waad tukanaysaa. Nahyiganina waa caam, kanna markaa waa khaas.
Inkastoo culimo diidana ay jiraan oo Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay adiga waqtigaasoo kale hadday kugu qabato, markuu xoogaa nusuustii jamcinteedii aada ugu wareeray, warwareeg masaajidka warwareeg buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanii Axmed ibnu Yuusuf Alasdi qaala xadasanaa Cumar bn Cabdillaahi ibni Rasiinin qaala xadasanaa Ibraahim, yacni ibna Dahmaanin, can Xajaaj wa huwa bnu Xajaajin, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Abi Ayuub, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Weli xadiiskiibuu sanadkiisa wadaayo, sanadyo badan uu ku keenay. Annahu yani qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar Camr bni Caas wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, can waqti salawaati, salaadaha waqtigoodaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: waqtu salaati alfajri, salaada fajarka, salaada subax waqtigeedu, maa lam yatluc, intaanu soo bixin weeye, qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda, qarnigaasoo alawalu horeeyo, midka ugu horeeya. Wa waqtu salaati duhri, salaada duhr waqtigeeduna waxa weeye, idaa saalat ishamsu, qoraxdu markay suusho, can badni samaa'i, samada caloosheeda ay ka suusho. Zawaalku wuxuu dhacaa badanaaba qoraxdu inay samada bartankeeda dhinac ay uga yaro badato, dhanka galbeedka ay u badato, waata la yidhaahdo waqtu zawaal la yidhahdo, waqtu zawaal la yidhahdo. Maa lam yaxdur alcasru, casarku intaanu soo xaadirin oo aanu soo gelin baa loo jeedayo. Wa waqtu salaati alcasri, salaada casr waqtigeeduna waxa weeye, maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaanay guduuda. Wayasqudu qarnuhaa, oo wayasqudu u dhaco qarnuha alawal, yani waxaa kaloo loo maa lam yaxdur alcasru, maa lam tasfar, maadaama ay ku soo socotay, maa lam yasqud, intaanu dhicin, qarnuhaa, qarnigii geeskeedii, alawalu horreeyey. Wa waqtu salaati wayasqudu qarnuhaa, halkaa leeyahy, maa lam yasqud, intaanu dhicin, qarnuha alawalu, geeskeedii horeeye aanu dhicin. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeedu waxa weeye, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay qarsoonto, maa lam yasqud ishafaqu, yani shucaacu intaanu dhicin ka hor. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaha waqtigeeduna, ilaa nisfi leyli, habeenka bartankiisa intii laga gaaro waay. Kama gaaro, laakiin intanuun aan ku daro. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Yaxya ibn Abi Kasiirin qaala wuxuu yihi: samictu abi Yaxya ibn Abi Kasiir baan maqlay, yaquul, isagoo leh: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi. Warkii Calasow maalintii idiin sheegaya waa kan yaa ma xusuusataan cilmiga iyo markuu idinku waaninay? Wuxuu yidhi: laa yustadaacu alcilmu, cilmigii laguma awoodo, laguma karo, biraaxati aljismi, jismiga raaxadiisa, yacni cilmigii laguma helo oo qofku isagoo iska xasiloon oo iska raaxaysanayo oo iska degan cilmi ma xasiliyo, ma awoodo. Cilmigu muxuu u baahan yahay? Waqti iyo juhdi iyo xifdi iyo dadaal ayuu u baahan yahay. Laa yustadaacu alcilmu, cilmigii laguma awoodo, laguma karo, biraaxati aljismi, yacni jismiga raaxadiisa laguma karo iyadoo jidhkaagu iska raaxaysanayo. Macnaha cilmiga raaxo laguma helo. Waxaa la garan waayey marka munaasabadda ka dhaxaysa, ilaa hadda kitaabulcilmi kamaynan hadlayn halkan, muxuu Imaamu Muslim usoo geliyey, intan usoo geliyey baa la garan waayey. Culimadu waxay ku tawjiihiyeen, waxay yidhaahdeen Imaamu Muslim xadiiskan oo isaga keyrkii aanay helin, Cabdullahi bni Camar ibni Caas, oo waqtiga salaada ku saabsan iyo intaasoo duruq oo uu waqti uu ku bixiyey ayaa aada u cajabgeliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi. Ya acjabahu xusnu siyaaqi hada duruq, yani alatii dakaraha lixadiisi Cabdillahi bni Camr, wa kasratu fawaa'idiha wa talkhiisu fawaa'idiha wama ishtamalat calayhi min alfawaa'idi fi alaxkaami wagayriha, fanabaha cala ana man lahu ragbata fi taxsiili alcilmi bimithli hada aladi facaltuhu fi xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Ninkii marka doonaya, wuu yidhi, cilmi sidaan juhdi ugu bixiyey marka xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas oo kale uga jeedaa bay culimmadu yidhahdeen. Cilmi iyo makaano cilmi inuu ka gaadho, mansilo ka gaadho inuu doonayo, yani waqti ha bixiyo buu leeyahay. Raaxo iyo waa iska raaxaysanayaa iyo waa hurdoonayaa iyo waa seexday iyo cilmi laguma hele. Nin soo jeeda oo waqtigiisa bixinaya oo dadaalaya ayaa cilmiga. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuuna waafajiyo, cilmigeenna caafimaad, cimrigeenna caafimaad uu ku lamaaniyo, cilmigeennana taqwo uu ku lamaaniyo Alla subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man sakaaha Anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا.